Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Codka Ubax oo aad ka daawanaysaan boggayga YouTube-ka, sidoo kalena aad ka dhageysanaysaan adeega podcastka. Caawa waxaan wada joognaa oon wada sheekeysanaynaa walaalkay, saaxiibkay, Abwaan Cabdilaahi Xasan Ganey. Dad badan baa nagala socda baraha bulshada. In badanna adduunku imika wuxuu isku soo gaadhay baraha bulshada. Dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey Soomaalidu aad u isticmaalaysay. Waxaa laga yaabaa in faa'iidooyin badan dabcan uu leeyahay, sidoo kalena khasaaro badan uu leeyahay iyo mushkilado badan. Bal caawa waxaan isla eegi doonaa Cabdilaahi dhanka faa'iidada garanaya, dhanka kale taban ee isaguna uu leeyahay. Cabdillahi, horta kusoo dhawow Codka Ubax.
Ismaaciil, aad iyo aad baan ugu dhowahay. Waan ku faraxsanahay inaan caawa fadhiyo stuudiyo Codka Ubax, muxuu ahaye, oon u arko ama dadkoo dhan qirayaan inuu yahay wax positive change kusoo kordhiyey bulshada Soomaaliyeed iyo miidiyaha Soomaalidaba, ya si muxuu ahaye aqooneed iyo si physicalaba ugu soo kordhiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Topican laftiisana aad baan u xiiseynayayo. Waxa weeyaan dee nolosheena imika dhan kasta waxay kaga xidhantay social media. Marka muxuu ahaye wax laga hadlee la falanqeeyo ayaa wax lagu baraarugaa, ya marka inaynu falanqeyno oo aynu ka sheekaysano inay wax muxuu ahaye toganoo fiican bulshada kusoo kordhinaysan u arkaa. Marka waan ku faraxsanahay, waa mahadsantay.
Horta mawduucani waa mawduuc adduunka o dhan haysta oo la falanqeeyo oo la iska eego.
Waa run. Waa run weeyaan.
Awoodo badanna ummaddii siiyey. Shakhsiyaadkii bannaanka joogay ayaa awooddii imika usoo wareegtay. Laakiin waxaa taa la socotaa khaladaad badan oo iyadana dhanka qofku uu geli karo.
Waa run weeyaan.
Warbixino aan sugnayn oo lasoo bandhigo, misinformation waxyaabaha loogu yeedhay waxyaabaha.
Run weeyaan. Run weeyaan.
Horta baraha bulshada sida baan qeexno, maxaynu uga jeednaa?
Marka lagu leeyahay baraha bulshada, muxuu ahaye, oo dee social media ah, ya waxa weeyaan waa basically haddaan soo ururiyo, waa macaamilkii dadka iyo xidhiidhkii dadka oo ka dhacaysa internetka dhexdiisa. Maaha nolol virtual reality, maaha nolol kaloo beena, maaha wax khiyaaliya, maaha waxa nolosheeda ku salaysnayn maaha. Waa noloshaadii oo ka dhex dhacaysa internetka. Waxbaad ka iibsan kartaa, ya computer baad ka dhex dalban kartaa sidaad bakhaarka ama dukaanka uga iibsanaysay. Iskuul baad ka dhex geli kartaa sida iskuulka uga gelaysay, muxuu ahaye, jaamacadda caadiga uga tegaysay. In muxuu ahayey qofkaad waddan kale joogeed boosta intaad u dhigto aad u qori jirtay, ya ama fagas u diri jirtay, ayaad iminka dukumentiyo fara badan iyo waraaqo ayaad muxuu ahaye internetka u dhex marinaysa, ugu diraysaa. Cod ahaan baad ula xidhiidhi kartaa, muuqaal ahaan baad ula xidhiidhi kartaa. Khudbad aad ka jeedin lahayd khayryadoo kale ayaad isaga dhexdiisa ka jeedinaysaa. Muxuu ahaye dad aad ku wada sheekaysan lahayd ama ku wada doodi lahaydeen meel fagaaraha ama TV dooda qaban lahayd kale ayaad social media dhexdiisa meel ka mid a ku qabsanaysaa. Marka waa nolosheenii, waa aalad cusub oo ay nolosheedii u adeegsanayno, ee ma aha nolol khiyaali oo meel kale ka dhex socota. Intaasaan kusoo ururin lahaa. Mana ihi dee expert ku takhasusay social media, laakiin waxa weeye fahanka qofka dee average ka haysta ama fahanka basic ee dadku ka wada haystaan waa saas weeyaan.
Waxaan u malaynaya imika qof wal oo Waxaan u malaynaya imika qof wal oo isticmaala social media inuu expert ku yahay, khabiir ku yahay. Markaa khabiir waa tahay dhan marka laga eego, laakiin waxa isweydiin le, waxaad sheegtay inaanu nolol khiyaali aanu ahayn.
Sax, sida Soomaalidu haysto in badan oo kamid, yaana odhan Soomaalida oo dhan, laakiin in badan oo kamid.
Soomaalida in badan oo kamid nolol khiyaaliyi moodaya.
War run weeye.
Calashaan xataa magacooda been ka sheegaan. Qof imika suuqa kaaga soo horbaxay, hadday isa salaantaan, "Magacaygu Ismaaciil baa la dhahaa," baan ku odhanaya. Laakiin mar allaale markaan baraha bulshada imaado, laga yaaba inaan Maxamed iigu qoran yahay.
Ama laanta Finland.
Maxaa sababaya?
Wallahi ni waa yaaba Soomaalida aad baan ugu yaraa, muxuu ahaye, ilaa intaan isla soo hadal qaadnay bal social media wax ka nidhaahno, aad baan ugu yaro fiirsaday. Dhowr qaybood baa loo qaybsan yahay. Dad baa u haysta inuu yahay social media meel khiyaaliyaho aan beenta la qaban, qofku wuxuu doono iska odhan karo. Tusaale aan kusoo qaato, waxaad arkaysaa qof markaad taqaanidaad wada joogtaan ah qof aad u muddo kara oo qof mas-uule ah oon been kuu sheegi karin, ood ku tidhahdo "Halkeed ka shaqaysaa?" Ku odhanaya "Halkaa, halkaasaan ka shaqeeya." Haddaanu shaqeyno, ku odhanaya "Ma shaqeeyo." Haddaad ku tidhahdo "Jaamacadeed ka soo baxday?" ku odhanaya "Jaamacaddaasaan ka soo baxay." Laakiin laga yaabo social media nagu soo qorto inuu Oxford ka soo baxay oo dabcan aan jirin, ama ka shaqeeyo meel kale oo weyn CNN u shaqeeyo oo aan jirin iyaduna. Qofkaasi inuu been sheegay iskuma haysto, inuu muxuu ahaye sawir qaldan noloshiisii ka bixinayo iskuma haysto. Waana dee qaab nolosha kamida loo xidhiidho. Waa adoo imika markaad hor joogtana runta ii sheegi kara, markaan telefoon kuu soo dirana is idhaahda waa telefoon, wax alaali waxa doontid u sheegi. Waxa la xidhiidhkuunbaa muhiima in run noqdee. Meesha la marinaya ama warqad ha noqoto ama cod ha noqoto Ama video ha noqoto ama qof aad qof fariin u farayso ha noqotee, waa de inaad adigu un weeyaan runtii weeyaan. Marka hortaasi way jirtaa. Tu kale ayana jirto, waxaa jira dad hablaha weliba ha u badnaadaane u haysta inay social media tahay meelo sumeeye shukaansi. Ya waxaad marar badan arkaysaa yaab leh qof soo qoraya nimankan xaasas kale maxay kaga soo darsanayaan, amaba gabdhahan la qabaa ama sawirada raggu u saaran yihiin maxay comedy ku qoray ku soo darsanayaan. Qofkaasoo kale dee wuxuu u fahansan yahay inay meeshan tahay meel laysku shukaansanayo, oo dee qofka xaas kale inuu qof kale shukaansado maaha ilene inuu ku soo darsado inuu shukaansado haysta. Markaa mararka qaar halis baad gelaysaa iyadoo qofkaas comment kaaga dhaca dee saa u fahansan wuxuu qoranaya inaad dee ku wareegto.
Dee nin ku haystay waan arkayay lahaa, nin kaloo ay saaxiib yihiin buu ku haystay, inkastoo inaan rajaynaya inay kaftanahay. Wuxuu ku yidhi "Gabadhayda maxaad mar walba love ugu saartaa?"
Uu yidhi.
buu ku yidhi. Ya,
Waa arrimaha wareerka meesha taagan. Marka ma aha uun in muxuu ahayey meel shukaansi ka in dad caynkaasi u jirtaan. Qaar baa jira oo haysta meel lagu xafiltamo oo lagu kaftamo oon hadallada la iskaga turin oo wax kasta la yidhaahdo. In badan miyaad arag qof laleeyahay ninkaasi hadda marka maxaa ahaye uu ku hor joogo waa qof miskiin oo afkaaban wanaagsan ya, laakiin Facebooka wax allaali wuxuu qofka naarayo, wuxuu wax soo qorayo, dhagahadalka yaruu wado aad yaabayso.
Waa qof caadi ah.
Mararka qaar haddaad ka fali celiso wuxuu ku odhanaya arday meeshu waa Facebook ee ma xaad ya oo kale moogta ama waa Twitter ee ma si aynay ahayn meel wax laga soo qaadaba.
caadi iska
Markaa muxuu ahaye Soomaalidu waxyaalaha kala duwan ee yaab kale ayay qaar badan u haystaan.
Imika waxaad sheegaysay khudbadaha oo kale. Dee qofku markuu khudbad, yani haddaad shaarica ka jeediso iyo haddaad Facebook dhex marayso, waa isla adigii uun de. Waxba iskama bedelin.
Waa run weeyaan.
Laakiin qofna intuu maanta baaldii dambasa soo qaato, khayryada intuu istaago, isma marinayo, ma qaylinayo. Laakiin YouTube-ka markuu tago waa caadi.
Wuu kugu samayn karaa ha. Waayo labadiina waa isku mid. Weliba kanaa ka audience badan oo khayryada dad joogto waxa ku arkaya inta markaa khayriyada maraysid Laakiin kan waxaa ku arkaya adduunyada aan dhalan, ciyaalkaad awowga u tahay ayaa dee videogan uu arki kara oo kasoo horbixi karaa moogta ya.
Inta nasiibka aad leedahay maalintaa. Waa run.
Marka qalad fahanka noocaasi runtii wuu jiraa, weliba Soomaalida inuu ku yara badan yahay aad moodo. Muxuu ahaayey, waxaa kaloo jira dee dadkii oo isku wada furmay dee ya mar dhawey baad ka dhawaajinaysay in dadku kale ay dee kala muxuu ahaye xidhnaan lahayeen.
Hayo dee waxaa jiray dee golayaal kala duwan.
Sax haye.
Odayaashoo kale tusaale ahaan dee meel bay lahaayeen ay galabtii ku shaaheeyaan ama barqadii oo u gaaro dee cidi dee sheekada kumay darsan jira.
oo gaara dee,
Habluhu dee meel gaaray si gaaray u sheekaysan jireen. Dhalinyartu meel gaaray ku kulmi jirtay.
Waa run weeyaan.
Imika maca waxa xataa xeerarkii bulshada ee sodog iyo sodohdii iyo gacal iyo xigaalkii wixii iyo dhan ayaa meel keliya wada jooga.
ayaa isku qasban
Deedna waxaad arkaysaa oday weyn oo 60 jira oo dee aqoontiisa iyo khibraddiisa dee geedka markuu joogo cajiib ahaa oo ilmo yaroo 9 jir ama 13 jir eryanayo.
Waa run weeyaan. Aad bay u dhacdaa.
Uu ka like iyo qosolba badan yihi Oo laleeyahay qac buu ka siiyey odayga.
Badan yahay, ha. Daa 13 jir faras u saaran yahay oo laakiin aad aanad garanayn.
Aad suuqa haddaad ka soo horbaxdaana.
Ama nolosha waxaan ka aaminsanahay nabad looga yar aduu rabo kusoo qortay Ay oo philosopher inaan kala dhamaanayn oo isla gogo'aysaan.
Xagga sare ku dejistay.
Marka waxa muhiim ah inaad horta intaanad ka doodin ya aad garanayso qofkaad la hadlaysa, waayo miyaad qofkan taqaanaa, ma verified ba, ma qofaas taqaanaan ba, ila qof kasta isku si ulama hadashide ya. Asxaabtaada si baad ula hadashaa, dadka kaa waaweyn si baad ula hadashaa, dadka idaan isgaranayn si baad ula hadashaa. Marka in layska hubiyo kale la eego qofka la hadlayso.
Qaar waxaa jira- Qaar mani jirin kuwan jalaya oo dadka isaga dhigay inaad istaqaanaan oo kuu soo qoraya marka kaftan yaroo dhabarjaba iyo hadal yaroo oo aad dadku moodayaan inaad aad saaxiib u tihiin, laakiin isagoo ku yara doonaya inuu kula kaftamo, haddana si yaroo kale foolxun kula kaftamaya.
Qof aanad Weligaa la arag waxaan ku qaban
kugu odhanaya.
Yaa kugu odhan karaa. Markaa waa li weeyaan qof la meeshan gareeyay waa qof gaar loogu yeedhay dee waana gaar kula yar baxay moogta ya ay sagaal soo hoos galay oon iyagu magacdooda ku jirin oo su-aashii ka boobayaba lagu yidhi kaftan laba isla garanayso mid saddexaad kula dhex boodayo. Muxuu ay wada yaabaysaa qisooyinka Kale yaabka ka dhacay waxaa ka mid ah qof ajaanib oo kale.
kale.
Imika dadka aniga muxuu Facebookii hore waan iska xidhay ku kala haystaa. Waxaan aad iskaga ilaaliyaa in dadka ajaanibkan isnaqaanaan Facebook friends ku noqono. Maalintaad saa ugu darsato waxaa ku darsanaya boqolaal qof oo Soomaali ah oo aan garanayn. Adiguna markay arkaan friend of friend inay tahay waxay soconayaan malaha waa qof unaad garanaysa, adiga laftaad ma garanaysid wuxuu doonu u qorayaa, waa la iskaga wada darsanayaa.
Shacab baad kusoo hagaysaa.
Markaa sheeko beriga ku dhacdo kale aad oo la yaab hayd, boqolaal qof baa ku darsaday moogta.
Markaasaan markii dambe waxay noqotay inay idhahdo qofka dad allaaliya waxaan ka garanayaa anu dadkan ma jiro ha muxuu ahaye ha aqbale.
Waad
Waxba yaab la de qof aanaad garanaynbaba inaad dee iskaga darsatay moogta ya qof aan celebrity ahayn oo aanad dee kala socon dee aad taageerto kale ku darso, laakiin qof yaroo iska caadiyo laakiin idaan is garanayn un dee ya waa qof dee banaanka joogood ku tirahdo maskala kaa jooga ama kula saaxiiba oo yara adagtay dee ya. Marka inaanu dadka ka lumin, in realityga fahankaasi ka lumine, waxaan still uu qofun yahay dee sida qofka suuqa jooga aad ula macaamisho ya inaad ula macaamisho qofka kale Facebook jira.
Suuqa jooga waa tira. Baraha bulshada ama Facebook kaliya ka soo qaad, waa sab tabtaa suuqaad sheegtay, waa magaalo.
Waa magaalo weyn ha.
Deedna ka war adigoo imika intaad banaanka u baxdo lugeeya, kolba makhaayad ku baydha, afar sheekaysanaya, mid nacaaya, mid yaro gujiya, ka dhaqaaqa, mid sawir la gala, midba wax ku idhaahda.
qaar dacaayadaya,
Soo nin waala laguma qorayo?
Nin walba lagu qorayo.
Maxaa caadi ka dhigay marka halkan la joogo?
Nin dhibaatooyin badan baa jiro. Horta waxaa jirta dhibaatooyinka muxuu ahaye social media aadka looga dayriyo, Ismaaciilow, muxuu ahaye mid la yidhaahdo social media disorder ya. Waxaa kugu dhacaya disorder caadiya, waxa weeye waa welaf aad ku welfayso muxuu ahaye inaad mar kasta attention hesho ood ku dhex jirto muxuu ahaye Facebookii amaba Twitterkii amaba Snapkii iyo TikTokii, waxaasoo dhan in lagu arko ayaad welaf ayaad ku qaadaysaa. Waxaad ka helaysaa maxaa la yidhaahdaa markaad dadka la xidhiidho connection baad ka helaysaa oo dad baa waxa laga yaabaa ama like kuu saaraya ama love kuu saaraya, dad bay isku kan xidhaysaa. Sidoo kale attention baad ka helaysaa ya oo waxaa tira lagu arkaya, waana laba baahiyoodoo bini aadanka sidooda ugu abuuran. Laakiin marka dee muxuu ahaye ay social media dhex joogaan, cawaaqib xun kuu keeni karo. Waxaa laga yaabaa inaad waqti badan geliso, waqtigaa aad gelinaysaa inay farageliso noloshaadii caadiga ahayd ee daily life ahayd ya. Markaa xanuunkaasay keensantaa SMD la yidhaahdo, wuxuu yeelan karaa xanuun dhibaato maskaxeed iyo tush jireedba ya. Waa anxiety buu kugu abuuri karaa oo ah xasilooni darri iyo cabsi xaddhaaf oo gudaha kaaga furan. Depression buu kugu abuuri karaa oo welwel kheyral caadiga iyo walbahaar ah. Wuxuu kugu abuuri karaa muxuu ahaye jadwalkaagii hurdada ya oo khalkhala. Wuxuu kugu abuuri karaa xidhiidhadii aad dadka kala la lahayd oo muxuu ahaye burbura, qanaacadii nolosha aad ku qanacsanayd ya oo tayadeedii ay aad u xumaato ama ay hoos u dhacdo. Waxaana kugu bilaabaysa boholyow fara badan ood u boholyoobayso in lagu arko. Marka haddaba lagu arkana, intii ku aragtay in ka badan inay kusii aragto ayaad doonaysaa, inaad muuqataa doonaysaa. Muxuu ahaye waa sababta keenta maad arag muxuu ahaye inuu qof intuu soo galo noloshiisa privateka xitaa ka sheekeeyo si uu ugu soo jiito dad badan inay arkaan ya. Oo shalay wixii yaabka lahaa yidhi, berri si uu dadka fara badan oo kale u helo wax kasii yaab badan oo kasii cajiibsan oo kasii waalan uu yidhaahdo, ilaa dadka qaar ay la gaadhay inay sariirtooda ka sheekeeyaan, inay lamaanayaashooda hore ka sheekeeyaan, inay waalidiintood ka sheekeeyaan, inay macallimiintayda waxaa nagu samayn jirtay ka sheekeeyaan. Oo laga yaabo hadday jirto qofku inuu dee dhakhtar u tago u sheego ama markaa dhibaatadaa jirtay cid wax ka qaban karsa u sheego, laakiin qof 68, 60 jir ah, 50 jir ah, 40 jir ah aan weligii report garayn imika inaanu muxuu ahaye dee uu relief gareeyo culays ah waxay uga badan tahay in uu muxuu ahaye ku helo muxuu ahaye fans iyo dad jeclaado eega. Miyaanad sidoo kale arag muxuu ahaye tusaale ahaan video maad aragtay qof soo dhigaya muuqaal buu rabaa inuu dad tuso cajiib ah. Muuqaalkii waxa ku filan inuu isagu soo dhigo uu yidhahdo videogan eega, isagii baa iska soo dhex duubaya.
Ha, kuwa xagga yare sare soo dhig.
Video isku duubayaa, isagu ma hadlayo.
Waan arka.
Kulma yar leeyahay, juuq ma laha, videogaa wuxuu ka dhex qabanaya ma garanaysid. Waa muuqasho, waa qofku wuxuu u boholyoobayaa inuu muuqday moogta. Waxaa kaloo ka mid ah inaad muxuu ahaye miyaanad qodo meel jooga qofka oo dhan intaad kelmad yar tidhi, "Allah niyo kelmaddaas wallaahi waxay ku macaanid inaan Facebook qoree isii." Waa shaxaad wuxuu waay dad badan baa meel u fadhiya de oo u muuqday oo xil ka sugaya oo inuu xidhada rabay moogta ya. Markaa uu soo shaxaadaya qofka, waxa laga yaabaa waxaan u fahmin uu qof ka soo xaday ama gabay uu meel ka soo goostay ama qoraal uu soo qaatay oonu isagu lahayn inuu soo dhigo. Adiguna waxa laga yaabaa meel kale adoo kaga soo jira internetka oo aan ogeyn inaad wixii ama aad aragto ama aad naqdido ama aad ka hesho aad tiraa su'aale ka weydii qofkana, wax allaaliya wax uga bilaabinba ma jiro.
Waana xatooyadii dee ceebta ahayd.
Waana xatooyadii ceebta ahayd.
Marka la joogo.
Haba xadaadu rabe mana fahansanan waxaan weydiisay. Markaa ragga xariifinta oo kale waxay kuusoo qorayaan "adkaatay, adkaatay" oo kale moogtay. Marka su-aashii kaagama jawaabi karaa, ma garanayaan.
Ya iyo hayaay dooliga iyo adkaatay adkaatay iyo muxuu ahaye, maxaa wixii baad fahansan tahay iyo haddaad aragto.
Waa la isfahmayey.
Waa la isfahmay iyo waa qof ka warwareegaya topican uu qoray inuu dee su-aalahan la xidhiidha uu kuu qoray moogta. Marka la yaab badan baa muxuu ahaye leedahay. Waxaa kaloo jirta muxuu ahaye fear of missing out, oo iyana xanuun kale oo ah in dadkiiba kaa tegayn aad dareemayso in lagaa tegay, in lagaa badiyey. Imika tusaale ahaan, goormuu qofku soo dhigaa sawir, muxuu ahaye, ama video Snapka soo dhigaa ama sawir Facebook soo dhigaa? Wuxuu soo dhigaa markuu meel qurux badan oo isleeyahay way u qalantaa in dadka loo baahiyo tago, maalin uu casuumo tegey, maruu aroos tegey, maruu labis fiican xidhnaa, maruu meel qurux badan tegey. Qof isagoo meel xun joogay soo sawira ma jiro. Kabacdi ma arkaysa asxaabtaada iyo qurux badanu, waxaa laga yaabaa inaad u qaadato inay noloshooduna saa wada qurux badan tahay. Haddaba ma wada qurux badna noloshoodu, meelo badanoo falxun bay leedahay, laakiin inta keliya muuqataa waa inta quruxda badan moogta. Waxaad tidhahdaa saasoo dhan bay noloshaada u qurux badan tahay, adiguna waa adigana is arkaya de inay noloshaada wada qurux badnayn. Markaad ilowdayna qof kastaba noloshiisa in qurux iyo inaan qurux badnayn leedaho, in lagaa tegey oo kale aad u qaadato.
Waxa la inta badan la idhaahdaa wuxuu qofku isbarbar dhigaa qofkan uu daawanayo ee wakhtigan uu soo sawiray quruxda badan, waa highlightkiisii baa la idhaahdaa qofkani markan uu soo dhigay.
Marka ugu fiicnaade.
Adiguna waxaad daawanaysaa adigoo guriga joogo ama macawis yar iska xidhan ama magaranaysa aanay kaa qasnayn oo dee yara dulaysan oo dee gurigaaga joogatay.
ama shorti xidhan oo
Waxaad markaa isbarbar dhigaa baa la dhahaa qofka backstage lifekiisii, noloshan aad guriga joogto iyo qofkan highlightkiisii, momentkiisii ayaa isbarbar dhigaysa.
iyo qofkan
Deedna waxaad moodaysaa haddii aanu dee garaadkaaga kugu filnayn runtii. Marka psychologically, maskax ahaan, saameyn bay ku yeelataa qofka.
ayay keenaysaa. Kadib qofka cadhay gelisaaba, xanaaq bay gelisaa. Adoo wax soo qoray aad qof aydaan aad bay isu garanayno, komad yaroo raaxada kaa qaadaysa kuu dhiibaya, wuu xanaaqsan yahay qofkan oo wax allaaliya waxaad ku samaysaa inay jirin.
Jiraan.
Ya. Waxaa kaloo iyana waali ah oo ka dhex dhaliya dadka mushkilad waxa asalkaba kala duwan marka wax la qorayo. Waa maaha in muxuu ahaye, in applicationada fideoyada ah ee sida TikTok iyo Snapka. Laakiin kuwa qoraalka ah, marka wax la qorayo sida wax loo qoro iyo marka la hadlayo sida loo hadlo. Markaan kula hadlayan ku hor fadhiyo, dareenkayga baa ku muuqda. Ya hore haddaan ku dhaho su-aasha iga daa, inaan dhoola cadaynayaad ku darsanaysaa, inayna bilaayina dhexoolimaad ku darsanaysaa, inayna wada fadhinayo sheegisinaad ku darsanaysaa. Kontogas dhante ayay ku dhex jirtaa. Markan see kuu soo qoro intaasoo keliya dareen ma wadato. Ya markaa dad baad arkaysaa wax yarood qortay si kakan markiiba uga jawaabaya. Markaa taasoo kale dawadeed waxay noqonaysaa inaad isku daydo dareenkii eraya inaad ku qabato sidaad u odhan lahayd aanad u qorine, muxuu ahaye, si yaroo kale oo ka fiirsi leh aad u qorto.
Study baan maalin arkayba laysbarbardhigo dadka xidhiidhka ka dhexeeya, rag iyo dumarka, marka ay text ku wada hadlayaan iyo marka kale. Marka waxaa la sheegay in qalad faham badan yimaado. Percentagekii baan xasuusnayna, majority-ga inta badan is qalad fahamno inuu yimaado marka qoraalka ay tahay. Waayo dareen ma wadato.
Dareenkii baa ka maqan meesha.
Alaab maad soo qaadi bay usoo qoraysaa tusaale ahaan. Waxa laga yaabaa inuu isaguna si uu fahmo, isaguna uu yidhaahdo bal hadhow baan soo maray, isagoo caadi ay ka tahay. Maxaad hadhow soo maray iminkaba doon eg ila wax waa qoraale.
Ay dareenkii oo dhan baa ka maqan.
Dareenkii oo dhan baa ka maqan.
Body language baa ka maqan oo dee warkeena inta badan inta erayadu sheegaan in ka badan ama u dhiganta sheega.
Codka laftiisa waxaad dareemaysaa codka sida loo yidhi.
Sida loo yidhi toonka de.
Laakiin markan waa xarfo keliya. Isma beddelayaan.
Madarama gaaladu isku xanaaqsan yahiin ay leeyihiin waxaa tidhi maaha, waa saad u tidhi. Markaa sida loo yidhi lafteedu waxbay keentaa. Adiga Ismaaciil waan dee in la caawana mudad wareysanaysaa. Adigaan dib ku wareyste, wixii kugu la yaabka badnaa ee Facebook kaas waran muxuu ahaa?
Niyo anigu Facebooka waxaa ku uri aad baan uga howl badnaa beri. Dadkuna maxay ahayd malaha intaan isku cusbayn bay ahayd baan malaynaya. Ilaa imika way jiraan, laakiin waan danayn baan malaynaya. Laakiin beri waxaa jirtay aan mar walba mushkilada geli jiray oo waxaan ahaa xaqudirar baan ahaa baan.
Xaqudirarkaa yar faahfaahay, maxaad uga jeedaa xaqudirar?
Iminka waxaa soo baxay qofku inuu qadiyad wal oo taagan uu is idhaahdo uun maya waaba lagu sugayaaye, wax ka dhee.
Wax ka Hawl ku taalla.
Waaba hawl kuu taalba kama gam ayaba. Marka waa xilli, waa stage dadku maraan. Waayo anu waan soo arkay. Waan runtaa fiican. Waan ku dhaqmi jiray saa. Waxa soo jiray waa adaa lagu sugaya, fikirkaagii baa la sugaya, cid allaale cidan iga lehina bay jireen, ma garanaysaa?
Cawaalaa yidhahda berigaad mufakarka ahaye oo berigaad xaqudararka ahaye.
Berigan xaqudararka weyaan moogtahay. Marka waxaan dareensanaa in ay khasab tahay mawduucii soo kordhaba China iyo hadday Taiwan Waa inaan intayda ka idhaha.
inaad wax ka tidhaahdo.
Weliba la isugayo kama gamaya.
Iminkana waa sidii oo kale, dad noocaasaa jira. Marka berigaas oo kale dee bini aadamku isku wada fikir ma aha. Qaar dar Ilaahay kuula coloobayay baa jira hadalkaaga badan. Qaar fikir ahaan dadkiina ma bisla inay fikirka naqdiyaane, shakhsiyadda la naqdiyaa, adigaaga kugu gafaya baa jira.
War weyn.
Ta kale, wixii cayda iyo gefka la odhan jiray, intuu imka qofka halkaa waddada maraya intuu kuu soo istaago, intuu afka kaa gujiyo, kuma odhanayaan niiclaatay moogta.
War weyn.
Facebook waxaad moodaa In wixii uu mubaax yahay.
Wuu kugu odhanayaa Facebook.
Makhaayada kan hadduu fadhiyo gawda ka saartana, cideed kala qabanaysaa ma jirto. Marka wixii markaa qof dad badan oo noocaas oo kugu gafaya. Marka anigu waan soo dhammaystay. Ya, ima dhibaan, imana diiriyaan iminka. Laakiin saas baan usoo jabay bilowgii. Dee in badan baad soo isticmaalaysa, waxyaabihi adiga kugu la yaabka badnaa maxay ahayd?
Wallaahi wada 100 yaabaad arkaysaa niyo, 100 yaabaad arkaysaa iminka xasuusin. Laakiin horta waxyaalihii aan qoslo marka iminka dib u xasuustay aniga ku dhacay waxaa ka mid ahaa, beri baa qolo website waxay soo qortay gabay aan sameeyey. Markaasaa nin kalaa wuxuu ku soo hoos qoray gabay kii u eeg. Qoladiibaa waxay qortay gabaygan waxa laga xaday gabayga Cabdilaahi. Dad badan baa comment gareeyo yidhi muxuu ahaye, qaarna yidhahdeen waa run oo laga xaday, qaarna lagama xadin. Kuwii lahaa lagama xadin ayuu yimid yidhi, muxuu garanayaa kaa yaray, isagaaba xadayee adu waxayn kaas. Waxaan dul fadhiya markaa computer nin abtiya leeyaho, waxaan moodayaa anaa ku jira Facebook, laakiin accountkiisa inuu ku jiraan moodaya. Waxaan is yidhi kiisan uga jawaabo ka gabad garay. Waxaan ku qoray abwaanku waa abwaanada ugu culus waddanka horta shoo magacay waxaan qoraya. Adugu ninkii baan iska difaacay moogtay, anoo ninkii kale iska dhigaya. Midun baa iga soo qoray abwaan akoonnadii baa iskaga qaldamay, waa kaagii caadiga ah, naxdin weyna deg deg baan de wixii baa ku masaxay.
Cabdillahi, maxaad is leedahay 10-ka sane soo socda sidee bay Soomaalidu la qabsan doontaa baraha bulshada, amaba halkeybaad saadaalinaysa inay gaari doonaan?
Wallahi niyo su'aal adag. Su'aal adag dee qof muxuu ahaye su'aal lagu degdegi karo, deg deg looga jawaabi karo maaha. Ama Soomaalida la qabsan social media ama social media Soomaalida qabsano, dee waxaynu intan baabanaynu la wada wareegayo dad akoontada iskaga wada jawaabaa online ayay noqon doonaa. Ilaahay khayr ka dhigo. Adduunka kale waxaad moodaa inay dadku qofka kale dareenkiisa ilaalinayaan. Ilbaxnimo oo dhan waxay kusoo ururtay ilbaxnimo markii aqoon kasta la yeeshay, markii adduunyada in la islaayaa laga soo bilaabay, in lays adoonsadaa ku xigtay, in lays gumaystaa ku xigtay, in lays weeraraa ku xigtay, in lays cabidiyaa ku xigtay, inuu qof xukunka qasab ku haystaa ku xigtay. Waar dhan kasta markii loo waday waxa la dhaafin waayey ilbaxnimo oo dhan inay tahay in laisku naxariisto, ilbaxnimo oo dhan inay tahay inaad qofka kale dareenkiisa ilaaliso. Waa sida keliyaad adiguna ku ilaashanaan karayso. Marka innaguna waxaad moodaa de waxyaala badan baa sababaya duruufaynu ku noolnahay, gaajo, maxaa yeeye fakhriga ayaa dadka adkeeyo, qalbigooda adkeeya, dagaaladaa ka mid ah, qaxoontigaa ka mid ah, dowladnimada itaalka daran baa ka mid ah. Way jiraan boqolaal duruufood, laakiin waxaasoo dhan islaamnimadu ay noo qoyso. Aynu islaamnimona waa naxariis, ilbaxnimana waxay kusoo ururtay in laysku naxariisto. Marka inaanad qofka ceebtiisa sheegin, inaanad duqsi noqon, duqsigaa kusoo urura halka qofka nabarku ka yaala de, qof qurunka eegta aanad noqon, qof dhaliisha eegta aanad noqon. Adduunyada qof aan ceeb lahayn ma jiro, qof kastaba ceeb buu leeyahay. Anuu ceeb baan leeyahay, aduu ceeb baan leeyahay, qof aan ceeb lahayn ma jiro. Haddii kale maynaan ahaanin bini aadam, maynaan ahaanin ama xayawaan baynu noqon lahayd ama malaa'ig. Marka ha noqon qof ceebta qofka kale uun ay kusoo jiita. Dadka u naxariiso, si fiican ula hadal, si wanaagsan ula macaamil, saasuu Ilaahay nagu jeclaanaya, adna saas qof fiican ku noqonaysa. Waa mahadsantay.
Aad baad mahadsantahay, Cabdillahi.
Aye, aad baad mahadsantay.
Waannu u ducaynaynaa bulshadu inay isjeclaato, isan isaga soo dhawaato.
Insha Allah. Insha Allah.
Bal waynu eegi doonaa waqti ahaana dee 10-ka sane soo socda haddii Ilaahayna daayo.
Sax, inaguna dadaalina.
Siday noqoto inaguna wayn la dadaalina.
Insha Allah.
Adiguna waad ku mahadsan tahay caawa inaad halkan aynu ku wada sheekaysano barnaamijkeenana. Imtixaanaa buu noqon doonaayo aynu kolba mawduuc Kaga sheekaysano insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. aynu ku faallayno. Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay, idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.